Qof kasta iisaa diray gabadhaan dhahay, "Oh, mataankaaga waaye, mataankaaga waaye." Yowmal qiyaama markay imaato waa ku haysan doonaa, yaa waa ku dacweyn doonaa. Bilaayadana dhahdaa isku egnahay.
Period.
Cafwan axbaabi, muuqaalkaas walaalkaas hal muuqaal bes maaha, ilaa dhowr muuqaal baa liisoo sheergareeyey oo liisoo dirdiray. Marka bimacnaa waxaan u gartay Sheekh Bacadlow ka soo hadal oo macnaheeda tahay ninka in la dhibayo, mase asigoo qofkii isoo sheergareey war axbaabta maa ka mid tahay. Axbaabi, se u fahmay ninkani nicmadaas Ilaahay uu siiyey. Horta Ilahay wuxuu qaybiyo cid cid ku nici karta ma jirto. Annaga ba haddaana fiirisa, annaga waa cayilana, annaga waa buurina, ana buurinaha maa dhiman. Ana si maxaa fiiriya, ani butaco butaco wax maba idhehaysaanba ugu soo tuura hal iyo labo. War abo abu cayilka ninkaa ducan dhuuftiisa Ilaah u macaaneeyey oo cayilka midda kale dada waxaa moodaa cunada badan. War qof aan waxba cunaynin baa iska cayilan. Qof oo inta yoonkii 10 jeer wax cunayn ma cayilay. Marka ninka hadduu candhuuftiisa Ilaah u macaaneeyey oo qof cayilan Ilaah ka dhigay, maxaa idin daba dhigay? Oo adiga Ilaahay lafa kaa dhigay oo Ilaahay nimco siiyey, wuxuu Ilaah ku raray, alxamdulilah. Midda kale waxyaaba la yaaba waxaa ka mid ah, bal muuqaalkaa fiiriya. Waxay dheheen kuwa aniga markii lii soo diray kadib, ha muuqaalka fiiriya, wuxuu ku leeyahay.
Waxaan ii sheegayaa dadka buuran marar annagaa isku qosolnaba. Maalin dhaweed salaadaa tukanayay, yaa anoo sujuudayo madaxayga anoo weli dhulka taabaninba calooshadaa dhulka taabatay, yaa iska naxay. Laa ilaaha illa Allah. Anoo salaada ku jiraa
Waa runtii horta qofka cayilan asaa dhib qabo.
Inaa wax isku
Asaa dhiban oo kuwa marka waxay yidhaahdeen buu yiri qofka ii soo diray ninka waxaa laleeyahay, yani mas'ale diin ahaan in lagu soo dirana waa dhici kartaa. Diin ahaan diinta Islaamka waxay sheegaysaa qofka inuu toddobo ka sujuudo, toddoba xubnood. Ninka marka calooshiisa hormarto oo dhulka taal, marka sideedi noqotay, marka maxaa la sameynaa way? Alla dadku dhib badnaa. Marka ma adiga yani adiga saa su-aasha ii weydiin ina adiga tahay umalayna saaxiib, hadda adig tahay waa ku salaamayaa. Laakiin haddee sideedaba horta diinta fahm bay u baahanta. Qaacido dhan waxaa jirto, wax allaala wixii daruuraad ah tubiixu lmaxduuraat baa la yidhahdaa. Hadda mathalan tusaale rugni salaada ka mid, salaada arkaan bay leedahay. Arkaanta haddii lagaa waayo salaada aqbal maaha. Tusaale haddii tusaale arkaanta lagaa waayo aqbal maaha. Arkaan tusaale waxaa ka mid ah inuu qofkii istaago, qofkii tukana horta inuu istaago, ayadoo arkaanta ka mid tahay qofka inuu istaago. Haddaa istaagi waayo ka war oo fadhi aan ku tukado, haddii jiif aan ku tukado ka war, maxaa ugu sababay? Waxa ugu sababa waxaa waye cillad markaa jirto, daruuraa jirto, xanuun baa jiro, wax baa jiro, soo ma? Waxaasoo dhan marka yaa qadaray? Ilaahay subxaana wa tacaala asaa marka hore ifaray in aan istaag ku tukado, awaamir alla wey, sharci islaam wey. Saas ay tahay haddana isla Ilaahay subxaana wa tacaala baan ii qadarin daruuraa timaada anoo jecel, soo ma? Marka ninkan calooshiisa dhulka inay tagto muusan jeclaan lahayn ee cayilkaa ka tambata daruuraa keentay. Marka saa daraadeed wax badan daruurada sideedaba waxyaaba badan ma garanaysaa oo xalaal ku ahaa ama waxyaaba badan oo ma garanaysaa laga waajib kugu ahaa iyo daruurada mararka qaar kaa dulqaadaysa, kaa dulqaadaysa. Marka inta badan waa meesha inta badan dadka ay ku ba'een, dadka diinta fahmi waaye. Qof waxaa laga yaabaa tusaale qof buu arkayaa, waxaa laga yaabaa nin qofkan guri iskaga jira ma tukanyaye, nin qofkan fiini maalin kasta masaajidku agmayaye, uu iska agmayaa masaajidka ma tukanyaye, nin qofkan fiini guri unbuu ku tukanyaa, nin qofkan fiini fadhigu ku tukanyaa, nin qofka xanuunka hay moor baa u haysaa. Zamankii nebiga dad waxaa jira hurdo dheeraay oo ma garanaysa dhaqan u lahay, ab ilaa ka ab dhaqan bay u lahayn hurdo weynaanta, iska hurdu jireen, hurdo weynaanta dhaqan bay u lahayn asuulan. Waa tii ninkii ma garanaysaa awey oo ninkii ma garanaysaa ii sheeg muxuu ahaa oo waagii dambena gabadha intuu usoo dacwootay nebiga, muxuu ahaa magaciisii? Ninka saxaabiga ah waa ninka xataa dee Caasho ma garanaysaa la yiri, ma garanaysaa dusha laga saara arrinteedii, isagaa saas ku sameeye la yiri. Nin hurdo dheer uu ahaa nebiga, laakiin wuxuu kula dardaarmay ama dad kula dardaarmi jirtay markuu hurdo dheer yahay, wuxuu kula dardaarmi jireen mar allaal markuu hurdadaada dheeraato salaada subax oo ka tegay, qorax marka soo baxdo iska kici. Yab asuulan bay u leeyihiin dhaqan. Waxay dhaheen marka anigu waa iska sii soconayna, iska jiife, baddaada lama geli karaa haddii gaarigacan lagu qaada xataa waxma kala ogide, kolley waxaan ka tagna un noo soo aruuri. Muslim buu ahaa, soo ma garan?
Laga yaaba adigaa markaa aragtay inaad istiraado no ninkaan nin liita wey, diinta ku liita, waana saxaabi. Marka wuxuu soo qaaday Ilaahay wuxuuba ka dhigay dad u badbaaday inuu Caaisho soo qaado. Caaisho xaajo u baxday baa ina meesha awrka gudihiisa inay ku jirtaa la moodaya, waa la iska dhaqay, safarkii wuu ka tegey. Markii dambena asaa magaalada soo geli, waa tii la yiri, ma garanaysaa ninkaanaaba, ma garanaysaa, nacuudu billahi. Idan marka maxaa oola jeedaa? Waxaa oola jeedaa weligaa Allaha dadkaa iska xukmin doqomo. Marka waxaa iska jira inta badan diinta daruuraa jirta iyo qofkan amuu dhib u keenaa iyo xasbul axwaal wax u ega ma yaqaanaan. Lambarka Ilaahay uu farbisu ku taagan yahay in la bedeli kara ama uu shayga bedelmi kara ma garan kara asaga. Nacasnimo marka jeebkiisii niyadiisu iska kaa xukumaa, soo ma garan? Nin cayilna fadhi ku tukan karo. Waxaa laga yaabaa qofkan aad is leedahay aad xamanaysa, waxba dhici kartaba in biro ugu jiraan duudka, uu masaajid imaan karinba, soo ma garan? Qofkan isku dhegayn waxaa laga yaabaa in xaaskiisa tahay aad luuqa aad ku xamanaysid. Waxaaba laga yaabaa qofkan isku dhegayn walaashiisa inay tahay, inay xaaskiisa tahay dhici karto. Haye, qolaa la wada gala, sababta loo gala ma taqaanid. Haye, weligaa waxaa iska xukmin diinta fahamkeeda meesha ku aruurta wey. Marka saa daradeed ninka walaalkeen ah dadka iisoo sheergeliya, isagii hadduu yahay calool ma ahee, waraa maca jilbahaada hadday dhulka taabanayaan tuko aday. Yani ma waxaa dhihi lahayd marka toddobaa laga tukadaa salaada dhan waa iska daana. Mida kale salaada dhan waa iska daana. Marka qofka markii la kalifo maxaa ka dhalana? Salaada dhan iska daana. Markii la kalifo qof maxaa ka dhalana? Muuqaalkan fiir marka, muuqaalka kale, muuqaalo badan uu leeyahay isoo sheergareen. Muuqaalkan fiir, muuqaalka.
Midaa shalay weydiisay, waxay dhahday, haa, wejigaagaa views ku rabtaa inaad ku raadsatid. Ah, cagayga miyaa ku tusaa?
Astaqfirullah.
Hey, maxaa ka wadaa? Oh, you're using your face.
Astaqfirullah.
You're using your face to get views.
Fiir ninkaas u dhibayaan. Ninkaani bimacnaa wejigaada cayilan Buurin oo qaabdaradooda.
Wejigayga waaye.
Waxaa rabta inaad wejigaada dadka markasta la soo hoos fariisatay leeyihin. Bimacnaa waayo ma lugihiisu kuusoo dir, lugihiisu mu kuusoo diri lahaa, saa u kala taagi lahaa. Qofka dus wejigiisa dadka la soo hor fariisan, yani waa fuduul meesha laga gaaro wey, caay meesha laga gaaro wey, niyad jab meesha laga gaaro wada qof in la niyad jabiyo. Laakiin nin fiican waye, nin xun ma aha. Marka qof walbow qof caay marka dambe saa u leedahay, abuurista Ilaahay waxa ka sheegin, abuurka Ilaahay ha caynin. Cayil iyo cayil la'aan iyo caato iyo dhereri gaabnaan, nacasiinta iyo inta caqliga yar iyo inta liidato, inta maanka gaaban yaa ma garanaysaa ku fikirto. Dadka caqliga leh waxaas kuma fikiraan, walaa kuma fikiraan. Qofka shaksigan caqligiisa la fiiriya, shaksigan cilmigiisa la fiiriya, shaksigan wuxuu yaha la fiiriya, shaksigan yani dhalashadiisa la fiiriya, wuxuu yaha la fiiriya, soo ma garan? Qofkan qof la yaqaan, qof dhala la yaqaan, isirkiisa iyo suulankiisa la yaqaan hadduu yahay, haddii ma garanaysaa qofkii garasho ah u garatay in hebel inuu yahay, qofkii haddaa u garatay inuu yahay qof cilmi leh, qofkii haddaa u garatay qof caqli badan inuu yahay, qof haddaa u garatay qof Ilaahay ku xiran inuu yahay, dariiqa Nebiga saaran inuu yahay, Qur-aankii diinta jecel inuu yahay, maxaa cayilkiisii, cadaantiisii, dhirirkiisii, gaabniintiisii, imisaa dheerdheeroo doqoma, imisaa gaagaabo nacasiine, imisaa iska cadcadoo liidato? Kuwahaba dadka waa ugu qurux badin isle dadayo, waa dadka ugu nacsan marka qaar, soo mogid? Ila adduunkan Ilahay dadka iskuguma wada darin. Adduunkan qof walbo nuqsaan baa leedahay, Ilahay iskuma wada darin. Qofaa waxaa is leedahay, qofaa marka dadka marka wadada maraa, abaa abaa gabadha qurux badnaa, wiilka hadday aa leedahay hodhow markaad barata, laakiin ama guri u tagta ama hoosta ka gasho, quruxda ilaa ku siiraysa magu waa qolof tanag wey. Marka dadka iskugu wada jiraan, qof walba meeluu ku fiicayay. Adduunka lambar 9 ama 99 100 ma noqoto, soo ma garan? Marka weligaa un dadka bini'aadanka, makhluuqaadka Ilaahay siduu Ilaah u abuur u daa. Waxa weeyaan caqliga iyo cilmiga iyo weligaa wax ku raadi. Dhir iyo gaabnaan iyo cadaan iyo madow haddaa wax ku raadiso, dadka ugu liito, ugu baktisan baata weliga Allaha. Taas meel fiican ku qoro yah, soo ma garan? Marka taas muhiim weeye. Marka Allah idin barakeeyo. Ninkaas la iska daayo abuurista Ilaahay hadduu cayilsa Ilaah loo daa. Anaga waa cayilanahay. Horta aniga horta mida idiin sheegaa, abuurista Ilaahay markaan leeyahay cayilka dad marka qaar sabab keentaa jirto. Mid baa idiin sheegaa, cayilka sababaa jirto, cayilka sababaa keento. Qof cayilna wuu iscaateen karaa. Waa qodobka ku gabagabaynaa. Ana markaa cayilka Ilaahay keena markaan leeyahay, nacam, Ilaah wuu keenaa, laakiin qofka bini'aadamka gacantiisana wuu ku keensan karaa. La socdo, la socdo. Aniga hadda idinla hadlayo, miiga aaminaysaan miisaankeyga wuxuu gaaray uu ahay 100 iyo hayaay, haddana waa iscaateeyey. Waagii horena waxaan ku cayila waan garanayay.
Saddexda waqti hal waqti iska daa, soonkana iska badso, waa catoobi wallaahi bilah. Soomaan garan. Gym haddaa gelaysidna, meesha u badantao ka cayilan tahay wax lagu yareyn kara bis raadi. Tusaale hadda matalan oo kale, tusaale so microfonka kaabarada aan fajiye. Tusaale waxaa rabtaa inaa jarto, ii sheeg, caloosha inaad jarto. Caloosha inaad jarto markaa rabto, saa u seexo, saa u seexo, soo kac, lugahana fidiya, saa u seexo, soo kac, saa u seexo, soo kac. Caloosha dhan dikaan oo ku xanuuni, jaw jaw jaw, way yararaanaysaa. Yoomkiiba saddexda waqti wada samee, min 10 10, subaxii 10 xaba samee, dhib la-aan. Adoo masaajidkaada xataa ku jira, masaajidkaada saa u jiifo, soo fariiso, one, two, three, four, ilaa 10 dheh. Casirka markaad tukateen isla masaajidka adoo ku jira mise meesha ku tukatayba saas dheh. Maqribkan sidoo kale macishii dheh. Saa haddaa ku wado muddo bil ah, wax weyn baa caloosha ka degay. Waa caloosha markay tahay. Sheekada gym gym ay la gasheen waraa, anin gym gym iyo waxa an lii dhiga cashirkii iyo idinku akhrine. Adigu aray taxaal. Muhiimadda waxay tahay, mataqaanaan, muhiimadda waxay tahay iscaatay. Muhiimadda waa saas. Muhiimadda waxay tahay waxaa waye iscaatay. Cayilka maca zamankii nebiga bati baa la oran jiray qofka, faa'iide ma leh walaalkay. Marka waxaas Ilaahiya subxaana watacaala siiyey, asagana yaa lagu dacay lagu cayn, asaga niyadda ha geliy inuu iscaateeyo biidni illahi tabaaraka watacaala. Qof kastaba waa iscaateyn kartaa, qof kastoo adaa iscayilsiin karo. Marka waxaa weeyaan wayna fiicantaa qofka cunooyinka inuu iska kontaroolo, wax lagu cayila ugu badan wey. Marka wax kasta soo Ilaahay keena sabab bay leeyihiin, sababta iska ilaali. Wax kastana ma garanaysa adoo cayilan sabab bay leeyihiin inaad iscaateyn karto, sababta ku dadaal. Saasaa loo baahay biidni illah. Jiimka gal, u tag raggaan, ma garanaysa, jirka dhiso. Wax haddii xaggaa damba ka cayilan tahay wax lagu caateeyaa jiro. Haddii murqaada garbahada cayilan yihiin wax lagu caateeyaa jiro. Calool hadday tahay wax lagu caateeya, booyda hadday tahay, ma garanaysa, luga hadday, wax kasto soo ma garan. Adduunkan wax ma jira ilaa Ilaah wuu keenay, annagaa liidan oo waxba dadayen. Marka cayil raali ha iskaga noqon, cayil raali ha iskaga noqon. Allah idin barakay insha Allah. Intaasna ku gabagabeynayna. Ninka walaalkeena iska dayn, yaan la dhibin insha Allahu. Dhibka ma fiicno, dhibka ma fiicno, dhibka ma fiicno, yaan la dhibin walaalkeen ninkaas insha Allahu tabaaraka watacaala. Suu Ilaah uu khalqa wey, hadduu iscaateynana talooyin si, laakiin caayida ma fiicno, caay ma fiicno. Allah idin barakee. Waa walaalkiin, ustaadkiini, waa sheekhiini. Allah idin barakee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.